الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul. Rasuulladaana Ilaahay wuxuu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriin. Waxaanu soo dirnay rasuullo bishaaraynaya. Waxay u bishaaraynayeen ciddii ahlu tawxiida, wa mundiriin, u digaya ciddii ahlu shirkiya, ayuu Ilaahay yidhi subxaanah. Sidoo kale Ilaahay Nebi Maxamed labadaa sifo ama labadaa tilmaamood oo kaluu ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, kumabaanu soo dirinba inaad tahay mooyaane mid u bishaaraynaya ciddii towxiid la timaadda, una digaya ciddii shirki la timaadda mooyaane. Ilaahay khayr adduunye iyo khayr aakhiro dhammaan wuxuu ku ururiyey towxiidkiisa iyo in la keliyeeyo. Towxiidka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa in loo keliyeeyo wax kastoo Ilaahay uu gaar u leeyahay. Hadday tahay Ilaahay in loo gaar yeelo inuu ummadda abuuray, inuu arsaaqayo, iyo inuu isagu wax dilo waxna nooleeyo, iyo hadday tahay Ilaahay in loo gaar yeelo inuu magacyo wanaagsan leeyahay iyo inuu sifooyin wanaagsan leeyahay ama tilmaamo fiican ku tilmaaman yahay. Sidoo kale Ilaahay in loo gaar yeelo inuu cibaade xaq u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Towxiidkaasina waa towxiidka rasuullada Ilaahay dhammaan uu la soo diray, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Ilaahay wuxuu yidhi: ummad kasta rasuul baa loo soo diray. Rasuulka loo soo dirayna wuxuu ugu baaqayey, wuxuu u sheegayey, wuxuu ku waaninayey, wuxuu ku adkaynayey, wuxuu ku celcelinayey, wuxuu dadka barayey, wuxuu ku qasbayey inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahayna isaga u gaar yeelaan, iyo inay ka dheeraadaan Ilaahay sokadii waxa la caabudo oo dhan. Cibaadada Ilaahayna waxay ku ururaysaa wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay, ha noqdo wax qalbiga dega, ha noqdo wax xubnaha laga sameeyo, ama ha noqdo cibaado carabka laga guto oo laga sameeye. Shay kastoo Ilaahay uu jecelyey raallina uu ka yahay waa cibaadada Ilaahay rasuullada uu la soo diray subxaanahu wa tacaala. Qofka la yimaada ee ilaaliya, qofka barta cibaadada Ilaahay rasuullada uu la soo diray, isagoo cilmilena Ilaahay ugu dhowaada, waxaa qofkaasuu noqonaya qof badbaada. Meel kasta ha joogo, magac ha lahaado ama magac yuu lahaanin, meel dad badani joogaan ha joogo ama meel dad yari joogaan ha jooge, wuxuu noqonayaa qof badbaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu noolaynayaa adduunyada inta la joogo nolol wanaagsan. Maalinta qiyaamana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jannooyinkiisa inuu siiyo. Bishaarada rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sidayna wuxuu noqonayaa qof ku guulaysta oo hela, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: qof kastoo camal saalixa sameeya, wanaaggana gutoo la yimaada, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu noolayn doonnaa nolol wanaagsan. Ilaahay wuxuu raaciyey subxaanahu wa tacaala bishaaradaasi nadaara. Ilaahay wuxuu yidhi: wamundiriin. Rasuulladanu soo dirnay.
Oo Nebi Moxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen qaar digaya. Waxay ka digayeen shirkiga iyo wixii soo raacay cagaha uu ku qaato oo dhan. Shirkiguna waa taswiyatu gayri illaahi billaah fii maa huwa min khasaa'is illaah, waa Ilaahay in lagula simo cid kale wuxuu Ilaahay gaaru lahaa subxaanahu wa tacaala. Baryada ha noqoto Ilaahay keligii laga baryayo waxa Ilaahay keligii uu awoodo, sida janno in la weydiisto, naar in laga magan galo, ubad in la weydiisto, risqi in la weydiisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Cibaadaadkaasoo dhan Ilaahay keligii baa loo qabtaa, cid kalena in loo leexiyaa ma bannaana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay wuxuu xarimay inay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in cibaadadiisa cid kale wax laga siiyo. Cidda dembigaa Ilaahay la hor timaada, Ilaahay dembigaa ka cafin maayo oo ka dhaafi maayo. Towbad unbaa lagaga masaxayaa intuu adduunka joogay uu ka toobad keeno. Kuwa qabriyada dul jooga ee qabriyada baryaya ama qabriyada aaminsan roob inay keenayaan ama inay wax dhibayaan waxna noolaynayaan ama inay barwaaqiyo abaar iyagu hayaan, shirki bay ku jiraan cad. Ilaahayna jannada waa ka xarrimay, siduu yidhiba jalla wacalaa: innahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: cidda Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajisa, Ilaahay jannada wuu ka xarrimay, naarna hoygiisuu ka dhigay, cid u gargaarayso u hiilinaysaana ma jirto. Adduun iyo aakhirabana waa dullaysnaanaya, waanu indhala'aanayaa, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Ka adduunyada ku indhala ee caamiye ku ah, cibaadada Ilaahay ku hanuuni waayey, wuxuu Ilaahay u diidayna ka hanuuni waayey, aakhirana isagaa indhala, bal waxaa la keenayaa isagoo caadi u indhala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ka jeedsada xuskayga, waxaan gelinayaa adduunyada gudaheeda nolol cidhiidhiya, maalinta qiyaamana waxaa la keenayaa isagoo caamiye ahoo dam ah. Cabashuu keenayaa: Ilaahayow, adduunkii wan indhaqabaye, maxaa aakhira lay keenay anoo caamiye ah? Waxaa loogu jawaabayaa: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Sida maanta lagu indho tiray ayaa aayaadkii kuu yimaadeen, waad iska indho tirtay oo waad ka tagtay, adna cadaabkii sidaasaa lagaaga dhex tegayaa. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga ilaaliyo waxyaabaha soo gelaya shirkiga ah, ama istusnimo ha noqoto ama ismaqashiin ha noqotee, waa waxyaabaha lagu badbaadayo, waa waxyaabahay rasuuladu ka digayeen shirkiga iyo cibaadada waxyaabaha akhribaya. Ilaahay cibaadadeenna haynoo hagaajiyo. Cibaadada inaynu baranno, wixii burinayeyna barannaa waajib bay nagu tahay. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wa saxbih.